Iyadoo ay jiraan dhibaatooyin aad u xooggan oo soo food saaray qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn, hadday yihiin kuwa diyaaradaha, kuwa kale ee isku kala goosha badaha, oo ku aadan khasaaraha weyn ee ka gaadhay dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaana xidhitaanka gacanka Hormuus, ayaa diyaaradihii ugu waaweynaa sida diyaaradaha labada ah ee waddankaas Hindiya ay soo ooteen. Diyaaradda Air India iyo IndiGo iyo diyaaradaha ay ka midka tahay SpiceJet ayaa intuba la sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay musallafaan oo ay saaxada ka baxaan, kadib markii xaaladooda dhinaca dhaqaale ay xumaatay kolkii ay waayeen shidaal ku filan ama ay tari waayeen qiimaha. Dabeedna haddii qiimaha ay ku iibsadaan uu shidaalka ama jet fuelka waxa loo yaqaano ama shidaalka ay isticmaalaan diyaaraduhu ay sidaas ku iibsadaan qiimahaan ay keeni karayso wax loogu yeedhay inay dhacdo dhibaatooyin waaweyn oo ah inaan cidu fuulayn ama cidu aysan la safraynin laajiliga qiimaha tigidhka oo laba jibaarmay. Warbaahinta The Press Trust of India ayaa ku warantay in dalka Hindiya uu noqon doono kan ugu baaba'a badan ee dhinaca dhaqaalaha ee dhirbaaxooyinka gaadhaan. Hindiya ayaa dadku waxay u kala gooshi jireen wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba qiimo jaban ama macquul ah marka loo fiiriyo dalalka Hindiya iyo European Unionka, wadamada Shiinaha ay ka midka yihiin iyo qaar badan oo ka mid ah wadamada Asia ayaa si aad u xoogan u cadaadiya in shirkadaha diyaaraduhu aysan qaaliyeenin qiimaha duulimaadka lagu goosto diyaaradaha, sababtoo ah si ay dadka ugu fududeeyaan inay isku socodkoodu u sahlanaado, islamarkaana ay dadku ay ganacsigooda kor ugu qaadaan si ay wada wadeeyaan. Dhanka kalena, iyadoo taas ay jirto, ayaa weli Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaysan gacanka Hormuus aysan laga furfuri karin tan iyo inta ay la imaanayso gar dhab ah dowladda Maraykanku ujeeddada ay u xayirtay iyagana hantidooda iyo sidoo kale isku socodkooda, gaar ahaan dekedahooda. Dhinaca Lubnaanna weli dagaaladii iyo diyaaradihii droneska weer iyo weer celiska ayaa ka soconaya. Dhinaca koonfurta weli Israa'iil ciidankeeda waxa ay tuban yihiin xuduudda, waxayna garaacayaan qaybo ka mid ah tuulooyinka ay degan yihiin dadka reer Lubnaan, waxayna adeegsanayaan gawaadhida gaashaaman artilleriga loo yaqaano. Deegaanka Sawtar al Sharqiya ayaana ka mid ah meelihii saacadii ugu dambeeyey weerarka ku qaadeen. Diyaarad drone ah ayaa la arkay iyaduna ku dhacday deegaanka loo yaqaano Qabriikha. Ururka Xisbullah ayaa ku adkaysanaya inaysan iyaguna jooji doonin weerarada ay wadaan ay halkaa ka geysanayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena ay weli ay Israa'iil ay si caadiya ugu durdurinayso Lubnaan una sii wado weeraro argagixisanimo leh oo ay ku gumaadayso dadka reer Lubnaan, gaar ahaan kuwa koonfurta Lubnaan ku dhaqan. Ilaa marka la fiiriyo khariidada dhulka ay ka dagaalamasana, waxay u egyihiin dhulkii markii hore ay sheegtay inay markaasi ka sameyn doonto xabad joojin. Laga soo bilaabo deegaanka Biyayda, deegaanka Shama, Tayar hoos yimaada iyo Litani River aagga loo yaqaano oo ah gobolka weyn ee Israa'iil ay dagaalada ka wado, oo magaalada Khiyaam ay markii ugu horreysay weerarka ka soo bilowday, waxay u egtahay inay si caadiya ay dagaaladii ay weli u sii wado. Ciidamada Israa'iil ayaa ilaa dirta waxay si taltiila u joogaan meelo xuduudda ka mid ah Khiyaam, deegaanka Qantara oo qayb ka joogaan duleedka magaalada Wadi Saluki iyo Sheyma, halka ay Biyaadana ay qaybo ay ka joogaan. Waxayna u egyihiin ciidamadoodu ay teedsan yihiin. Saacadihii dhowaa ayaa ururka Xisbullah waxay ku dhawaaqeen in ay dagaalka aysan jooji doonin tan iyo intay halkaasi ay ka eriyaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay Iiraan weydiisatay in la furo gacanka Hormuus. Isaga waa suu hadalka wareegay. Wuxuu sheegay Iiraan ayaana warsanaysa oo nale, ayuu yidhi, waa inaan furtaan gacanka. Iiraan waxay hadeertan ogeysiisay in ay yihiin kuwo ku sugan wuxuu ugu yeedhay burbur qaran ama state of collapse. Waxa uu ugu yeedhay oo macnaheedu tahay in qaranka oo dhan uu dumo. Sidaa daraaddeedna waxay doonayaan in aanu furno gacanka Hormuus, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Waxaana uu sheegay in sidoo kalena raba inay ogaadaan xaalka wuxuu ugu yeedhay hoggaankooda, kaasoo uu sheegay in ay sidoo kale iyaguna ay sameynayaan, inuu isaguna sameynayo sidaas si lamida uu dalabkaasi keenayay. Iiraan ayaa haddaba, ma Iiraan ayaa gacanka Hormuus u xidhan yahay mise Maraykanka ayuu xidhan yahay? Sida la ogyahay, gacanka Hormuus waxaa xidhay Iiraan, wuxuuna ilaa deerto ku jiraa gacanta Iiraan. Laakiinse dowladda Maraykanka waxay iyaduna badweynta ka joojisay maraakiibtii dowladda Iiraan u soo socday dhulkeeda iyo dekedaheeda, kuwaasoo ka hor intaysan soo gaadhin biyaha xataa Iiraan ay ka ceshiimayso badda Indian Ocean ama badda Pacifica ama meelaha kale Mediterraneanka ka midka tahay iyo goobahaasi, taasoo ah mid Maraykanka u fudud maadaama ay diyaarado helicopters oo qumaati u kacay haystaan iyo sidoo kale imkaaniya. Dowladda Maraykanka ayaana dhowr jeer maraakiibda waday. Dhaqanka noocaas oo kale ayaa dhowaan waxay wadamada European Unionka ay ku tilmaameen inay yihiin sidii dhaqan la mida Kuwan burcadbadeeda oo kale. Hogaamiyaha u jooga Qaramada Midoobay dalka Ruushka, Vasily Nebenzia, oo ah ergeyga joogtada ah ee ku fadhiya kursiga codka diidmada qayaxan leh, ayaa khudbad uu xalay ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu ku cayuuqay dowladda Maraykanka, islamarkaana uu ku dhaliilay in ay la dhaqan tahay iyadii reer galbeedkuba burcadbadeeda marka ay damceen in ay bedeshaan ama ay bedelaan qaabka ay dunidu u wada shaqayso badaha. Vasily Nebenzia ayaa weerar afkaa uu qaaday wuxuu dhinac kale sheegay in ay dowladda Iiraan xaq u leedahay inay maamusho gacanka iyo Hormus. Wuxuu yidhi dal walba ama dalka xeebta leh marka weerar lagu soo qaado ee dagaal lagu soo qaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu hubiyo qulqulka iyo dareerka maraakiibta ee xeebaha waddankiisa si uu u dhugto isaguna markaasi faago, ayuu yidhi, haddii ay cadow trabeel halkaasi ay soo marayaan. Waxa uu ku tilmaamay in ay taasi wax iska caadiya ay tahay. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay dowladda dalkaasi waxay xaq kasta u leedahay hubinta iyo xaqiijinta, ayuu yidhi, marka ay noqoto arrimaha qulqulka maraakiibta noocaas oo kale ah. Waxa uu ka digey in haddii ay taas la fahmi waayey ay tahay in cid kalena aysan waxba fahmayn. Nebenzia ayaa sheegay dowladda Ruushku ay wajahaysay burcadbadeednimo ka imaanaysa dalalka reer Yurub iyo reer galbeedka kadib markii Badda Madow waxyaalihii ka wadeen ay la doonteen Iiraan. Wuxuuna Iiraan ku bogaadiyey qabashada shaqo weyn oo uu ku tilmaamay inay tahay mid muhiim ah. Dhinaca kalena, dowladaha adduunka oo dhan ayaa isweydiinaya in la soo celiyo habsami socodka qulqulka maraakiibta ee ah inay si salmiya ay maraakiibta uga dusaan gacanka the Strait of Hormuz, balse waxaa loo arkaa inaysan taasi ahayn ilaa hadeerto mid ka suurtagala dhinaca Iiraan. Iiraan waxay leedahay ilaa hadeerto gacanka wuxuu noqon doonaa mid sii qabirnaada ilaa iyo inta warka laga qaraabeynayo, dagaalkuna uu si rasmi u dhammaanayo, sidoo kalena laga faydayo iyagana colaadda. Gacanka ayaa 8-dii bisha si rasmiya u furmay, laakiin gadaal ayay dowladda Iiraan ka qabirta kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay inay xasaar ama wax loo yaqaano blockade, oo ah markaasi go'doomin rasmi ay ku soo rogtay markaasi dekedaha waddanka Iiraan. Ilaa iyo 2000 oo markab ayaa waxay ku xayiran yihiin gacanka Hormus, halkaasoo la sheegay in ay tuban yihiin ayna doonayaan mar uun in laga fasaxo ama ay quudareynayaan taas. Qaar ka mid a maraakiibta ayaa gorswelisay go'aansaday inay kala wareegaan oo ay dib ugu noqdaan meelihii ay ka yimaadeen, halka kuwo kale la sheegay in aysan suurtagal u ahayn xataa inay kala wareegaan, sababtoo ah aagga yar ee dhululuqa ayay ku jiraan, waxayna u egyihiin kuwo markaasi aan dib u laaban karaynin oo aan halka ka noqon karayn. Iiraan haddaba iyo marka la fiiriyo taageerada lixaad kale ee ka helaysa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ay ka dhalatay hadallada kulkulul ee ka imaanaya Ruushka, Shiinaha oo iyaguna sidoo kalena sheegay ama ku cagajugliyey in qaraar kasta lasoo duuco codka diidmada qiyaxa saari doona, waxay muujinaysaa Iiraan warkeeda inaysan fari ka badnay. Dhinaca tabarta ee adduunka, shirkadaha shidaalka caalamka ayaa sheegaya in go'itaanka malaayiin iyo malaayiin foosto oo mari jiray gacanka Hormuus ay weli dhirbaaxooyin waaweyn ee dunida ku tahay. Iiraan waxay ballan qaaday in ay hubi doonto in dunida ay halkii foosto ay gaadho $200 oo lacaga. Hadeertana arrintaasi waxay u muuqataa inay rumoobayso, sababtoo ah jidka ay hayso ayaa ah in tabarta adduunka burburka ku yimid iyo dhaqaala darrada aadka u xooggan ay ka tamanayaan ama ay ka cataabayaan shirkadaha kala duwan iyo maamuladu, gaar ahaana kuwa diyaaradaha, ay muujinayso ayaa la wadna korkor. Ilaa hadeerto qof walba oo bini'aadana oo dunida jooga waxa uu dareemay tabar la'aanta dunida ku timid, oo ay ku jirto gaaska dabiiciga, oo ay ku jirto dhibaatooyinka kale oo ay ka midka tahay eyale xaaladaha adkaanaya ee sii qaraaraanaya. Haddaba intaas iyadoo jirto, nidaamka iskutagga Imaaraadka Carabtuna dubihii ugu dambeeyey madaxa kaga sii dhuftay, waxaana u egtay in iyaguna dhankooda ay ku dhawaaqeen oo kuwa iyaguna ka baxay dee dabcan la yidhaho OPEC kuwa ka baxay ee dhankan. Laakiin Iiraaniyiintu waxaa la sheegaya in ay leedahay weli waa suurtagal inaanu sii dayno ku dhowaad 3000 ee markab ee taagan ama ku xayiran gacanka istiraatiijiga Hormuus. Haddaba dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxaa la isweydiinaya oo suurtagal ma tahay inay ogolaato in la sii daayo oo maraakiibta la fasaxo. Iiraaniyiinta ayaa la sheegay inay ka shaqeeyeen hal fay oo laba weji ah. Ayaga lafkooda 3000 oo containerska bahlaan alaabta lagu qaadaa ayaa kaga xayiran dekedaha waddanka Bakistan. Sidaa laatiligeedna waxay doonaysaa 3000 ee markaasi walxood ee sida inkaariyaadka ee markaasi kaga xayiran dekedaha waddanka Bakistan inay ku bedelato 2000 iyo jasharka markab ee iyaguna gacankaasi ku hor joogto. Taasi waa arrin weyn, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump goortii horse uu sheegay inuu darsayo hindisaha dowladda Iiraan ee arrintaa ku saabsan iyo arrimo kale oo la xidhiidha soo afjarista dagaalka iyo ugu yaraan dhammaynta wax uu ugu yeedhay wejiga hore ee dagaalka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu ka fakerayo laba arrimood oo laba daran mid doona: in uu qaato heshiis yacyacooda oo Iiraan aad u gogotay, qodobo badan oo iyada u danaynayaana ay ugu jiraan, iyo in uu waa madaxweynaha Maraykanka uu haddana go'aansado dagaalka in dib loogu noqdo loona bedeli karo dagaal aad u xoogan, waqti aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ay soo badanayaan dadka aan yuhuunta u haynin, taageero yarna ha noqotee, markay noqoto in dagaalka la ansixiyo iyo in qarash weyn loo helo intaba. Xataa marka laga hadlayo xubnaha kala duwan ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa si aad u xoogan uga soo horjeeda islamarkaana u diidan taas. Haddaba aan fiiriyo wadamada caalami carabi, gaar ahaan wadamada GCC-ga, oo iyaguna la sheegay in shirkoodii ay kusoo hadal qaadeen arrimo hortabin u leh mustaqbalkoodana ay kaga faalloodeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadamadan markay isugu yimaadeen magaalada Jidda si kafool kafool ah ay uga sheekaysteen kolkii ugu horreeyey in dib u eegis lagu sameeyo rasmi ah dowladda Maraykanka cilaaqaadka la leeyahay, sababtoo ah waxay haddeerta ogaadeen in hadhuub baran lagu foorriyey meel cidlaan ay fadhiyaan. Sababtu waxaa weeye in markay noqoto dagaalkan gobolka la geliyey aan lagala tashan, isla markaana iska daa in lagala tashaday, markii ay arkeen dhaqdhaqaaqa dagaalee soconaya, waxaa lahaale wixii tala ay keeneen oo dhan dhagaha laga furaystay, oo ay ku jirto in dib loo dhigo dagaalka, in warka la qaraabeeyo, in arrinta diblomaasiyadda lasii wado, in la sameeyo markaasi xabad joojin xataa ay tuugeen, iyo in xataa wax laga weydiiyo, iyo inaan la isticmaalin wadamadooda qaar badan oo ka mid ah iyagoon raalli ka ahayna la wadawadeeyey. Si alaajligeedna wararka ayaa xaqiijinaya in ururka the Countries of loo yaqaano the Gulf Cooperation Council, GCC, oo ah ururka markaasi loo yaqaan iskaashiga wadamada caalam carabi ee ugu dhaqaalaha badan dunida caalam islaami, ayaa taa loo arkaa. Mid ka mid a dadka aadka ula socday waa Sayduun Alkinaani. Alkinaani waa directorka ama waa maamulaha, agaasimaha hay'adda loo yaqaano the Arab Perspectives Institute. Wuxuu aaminsan yahay in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba yastay oo indhaha ay ka qarsatay wadamada gacanka ku yaala marka ay noqoto amnigooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda, oo ay ku tuurtay dhimbiil daba, dabeedna ay kaga tagtay, iyo in markay noqoto dhinaca geopoliticska interestiga ugu weyn ee Maraykanku uu yeeshay in noqotay in la badbaadiyo ama la maqlo ama loo hogaansamo awaamiir hal dhinac ka socota. Waa xaggee? Israa'iil. Sidaas ayuu qabaa Saytuun. Professor Saytuun wuxuu kaloo is aaminsan yahay in sidaad laajigeed ay tahay wadamada caalam carabi inay arrintan ka xaajoodaan. Haddaba ma ka xaajoodeen? Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wadamada caalam carabi ay aad isku weydiiyeen mustaqbalkoodu sida uu ahaa karo, inuu god ku dhacayana ay u muuqato haddii ay tallaabooyin noocan oo kalea ay qaadi waayaan ayaa layidhi, oo ay si dhaba weliba ay u taaban waayaan. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka haddaba waxaa laga soo tabinayaa in hindisayaasha dhinaca nabadda ee arrintan ku aadan iyo cadaadiska shirkan Jidda uu keeni doono intuba ay yihiin kuwo waalay ama qasay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ayaa la sheegay horta inuu weli uu ka muujinaya taxadar aad u xoogan iyo shaki labadaba. Qaar ka mid a qodobada Iiraaniyiintu way ku hoolan yihiin, sida ay dagaalka ugu hoolan yihiin ayay diblomaasiyaddana u yaqaanaan. Si alaajigada waxay yaqaanaan maanta oo dhan in wax la miiqo iyo in maanta oo dhan wax yar lasoo maacuudiyo iyo inaan degdeg la samaynin oo go'aamo degdega aan la qaadanin, si tartiib tartiibana loo dilindiliyo arrimaha. Qaarna waxay ku tilmaameen diblomaasiyadda ay dhinriyaan inay ugu dambayn ay dhasho wuxuun la mid ah ama ay dhali karto heshiiskii JCPOA ee Joint Comprehensive Plan of Action ee dhacay sanadkii 2015-kii ka dhacay dalka Australia, magaalada Vienna ee caanka ka tahay. Waxaana u egtay tan oo kale in hadeerta lasoo ducduucayo. Dhowr qof oo ku sugan Aqalka Cad ayaa sheegay haddaba in madaxweyne Donald Trump hadeerta uu wajahayo laba cadaadis oo ah mid gudaha iyo mid dibadda ah. Ka gudaha wuxuu ka imaanayaa tunweynta xisbigiisa xataa qaar ay ka mid yihiin shacabweynaha Maraykanka oo iyaguna diiday dagaalka. Taa waxaa sii dheer ducduucitaanka siyaasadda weyn ee ka imaanaysa wadamada caalamka carabi ee hadeerto shirsan, kuwaasoo ku gebagabeynaya warkooda in ay shakigooda uu dhab yahay, mustaqbalkoodana iyagu inay ka tashtaan ay u baahan yihiin, ciddamana inay u daba fadhiisa aysan jirin. Taa waxaa sii dheer dhibaatooyinka dhinaca waddanka Lubnaan ka soconaya oo iyaguna arrinta uga sii daray, oo Israa'iil oo iyadoo aan u hiilinaynin Trump in yarna xitaa oo u muuqata inay sutida u sii hayso. Qaar ka mid a ayaa layidhi markaasi arrimihii iyo siyaasadihii Donald Trump ee ahaa ugu yaraan in laga kala daayo balxabad, ugu yaraan in warka la qaraabeeyo, in la dhimo iyo in la qaado dhowr tallaabo oo waaweyn. Isku soo wada duuduubo, waxay u egtahay in wadamada Carabta baraarugoodu uu keliya uu ku xidhnaa doono waxtarkiisu sida ay ficil u qaadaan. Ay ficil oo samayn karaan marka waxay ficil oo samayn karaan, waana sababta Imaaraadka Carabta uu OPEC uga baxay, inay horta marka horeysa ayaguna ay yareeyaan shidaalka ay soo saarayaan oo hadeertaba inta ay hayaan ay sii dhimaan si adduunku madaxa uga socdo, dabeedna la yidhaahdaan ilaa nabad la helayo oo annaga shidaalkayga la fasaxayo yeeli mayno annaguna inuu iska sii socdo Dagaalku. Madaxa loo yaqaano Wopke Hoekstra ayaa sheegay in masiibooyinka dunida ka taagan ee dhinaca qalalaasaha tabarta ee caalamku uu noqon doono mid dhaqaalaha dunida si dhaba u waxyeeleeya muddo dheer, xataa hadduu dagaalku dhammaado. Jugta gaadhay ee markaasi feedhaha kaga maqan dhaqaalaha adduunku waxay noqon doonaa mid ay in badan la tiicaan, islamarkaana tiiraanyada iyo doogta ka dhalataa ay ku soo kacdo muddo dheer. Tusaale ahaan, ilaa iyo sanadka 2027 ayay hilaadinayaan hadeerto in uu noqon doono mid lala sii tiico dhibaatadiisa. Labada sannadood ee soo socotana lacagtaasi waxay ka go'i doontaa habsami socodka iyo qarashkii dhaqaalaha ee dowladuhu ay ku bixi lahaayeen horumarka. Sidoo kalena waxa ay kobacaasi waxyeello weyn uu ku noqon doonaa oo qarash weyn iyo lacag badan ka goga doonaa baa la dhihi karaa ereygaas, ayaa la yidhi, shirkadaha yaryar iyo shirkadaha waaweyn oo si isku mida dhibaatooyinkaasi ay u markanayaan. Ra'iisul Talyaaniga, haweeneyda loo yaqaano Giorgia Meloni, ayaa dhinaca kalena waxay sheegtay in wadankeedu tallaabooyinka ugu waaweyn hadeerta ay tahay inay qaadaan ay tahay xakamaynta, ayay tiri, siyaasiyan in ay warka qaraabayso oo ay raadiso, ayay yidhahdeen, qiimo jaban oo cunto iyo weliba tabar oo warkaas la qaraabay. Annaga hadeerta waxaan ku jirnaa, bay tiri, xaalad caalami ah oo qalalaasa caalamiya, international crisis, ayay tiri. Marxaladda lagu sugaana waa context of international crisis, ayay ku tilmaantay Meloni. Meloni waxay sheegtay inaysan iyadu tan abuurin, laakiinse waxay sheegtay inay ka jawaabtay ku khasbantahay. GDP growth-ka loo yaqaano ama koritaanka iyo kobaca wax soo saarka, the gross domestic product-ga, ayay ku sheegtay shir jiraayadu ay qabatay inuusan suurtagal ahayn inuu sidiisii hore u qulqulo una sii socdo. Laakiin waxay tiri hadeerta waxaan taaganahay isgoys khatar ah oo halistiisa wata. Wasiirka amuraha dibadda dalka Jarmalka, ninka loo yaqaano Johann Wadephul, ayaa isaguna sheegay in mar kale laga doonayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay soo saaraan qaraar dhamaynaya ama ogolaanaya in gacanka Hormuus loo ogolaado inay ka gudbaan 20,000 ee shakhsi ee halkaasi ku xayiran iyo boqolaalka markab ee qoomaara. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay laga doonaya inay mas'uuliyad qaataan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maalintii labaad waxay kulan ka leeyihiin sidee loo furdaami lahaa xaaladda ka mida tan ugu daran ee adduunka soo food saartay ee gacanka Hormuus iyo dagaalka Iiraan. Hase yeeshee, dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa labadaba diiday in ay yeeli doonaan sheeko hal dhinac ka raran oo Maraykanka iyo Israa'iil soo amaamudeen oo aan waaqici ahayn marka ay timaado dagaalka in la eedeeyo ciddii bilowday, sababtii loo bilaabay iyo sababta lagu dhammaystiri karo oo hadeerta ah in ay wadamadii dagaalka soo qaaday doolaalataga ay ka weecdaan. Ninka guddiga joogtada u ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dalka Ruushka, Vasily Nebenzia, ayaa ku tilmaamay burcadbadeed dalalka reer galbeedka ee maraakiibta markaasi eryanaya badda, wuxuuna sheegay in cid kastoo halkaa ugaarsi ka wada ay la mid tahay burcadbadeedii berixumaadkii, buu yidhi, ee dunida soo martay. Vasily Nebenzia ayaa dhinac dhigay dhaqamo fool xun oo badda madow ay mar ka sameeyeen wadamada Yurubiyaanku inay hadda la doonteen wadanka Iiraan, duula ka digay dowladda dalka Russia inaysan ogolaa doonin qaraar yacyacooda, isagoo sidoo kalena sheegay in dowladda Iiraan ay xaq kasta u leedahay in ay iska warmayso cid walba oo isku dayda in ay dekedaheeda iyo badaheeda ay ku soo dhowaato xilliga waddanka dagaal lagu soo qaado, waddanka xeebta iska lehna uu xaq u leeyahay hubinta iyo iska dhowrista iyo xataa faagis ilaa xad iyo hubin maraakiibta halkaasi maraysa oo iska dhugteen. Arrintan ayaana u eg markaasi baa layidhi mid weyn. Tani ayaana sidoo kale saameynteeda layaabka iyaduna yeelan karta. Ee dhanka kale, Bangiga Adduunka ayaa isaguna ka mid ah dadka aadka uga hadlaya dhaqaalaha caalamka, waxayna sheegeen in wadamada jilicsan badankoodu ay sii noqon doonaan kuwii ugu sii adkaa. Hanaanka dhaqaalaha ee dhinaca markay noqoto suuqyada ee commodity-ga iyo marketka outlook, cuntooyinka iyo waxyaalaha ay ka midka tahay ayaa ka mid ah dadka aragtida waxay ka qabaan. Barnaamijka loo yaqaano World Bank ee dhinaca marka dib u eegista dhaqaalaha iyo horkasii eegista ama hilaadintu inta waxay sheegeen inay maalmo aad iyo aad u qalafsan ay dunida ku soo socdaan. Dowladda Maraykanka iyo waxdeeda dhinaca maaliyadduna waxay sii wadaa in ay tiraahdo cunaqabateyno horle ayaanu saarnay 35 qof iyo shirkado kuwa isugu jira oo waddanka Iiraan, kuwaasoo ay sheegtay inay ku lug leeyihiin waxay ugu yeedheen shadow banking networks, oo ah shabakad dhinaca bankiyada lacago aan la garanayn dhex marisa oo Iiraan laga leeyahay. Waxayna taa ku tilmaantay inay dhowr qorshe oo waaweyn uga gol leedahay oo ah in Iiraan madaxa dhulka loogu dhufto. Haddaba aynu eegno boqorka waddanka loo yaqaano Ingiriiska ayaa khudbad wuxuu ka jeediyey xalay ama saaka xilliga Soomaaliya goor dambe aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Labada aqal ee Koongareeska Maraykanka ayuu boqorka waddankaasi Britain, Boqor Charleska saddexaad, oo booqasho rasmiga ku jooga magaalada Washington DC uu ka jeediyey. Khudbadda uu halkaas ka jeediyey ayuuna kaga hadlay taariikhda labada dad iyo labada dal. Boqorka ayaa sheegay in taariikhda labada dal iyo labada dad aysan bilaaban uun 1776-dii markii dalka Maraykanka xornimada la siiyey, laakiin ay qarniya ka hor bilaabatay, isagoo sheegay in dadka halkan jooga ay yihiin dad asali ah oo ka yimid Britain, sidaa daraaddeedna ay yihiin dad isleh labada dad. Wuxuuna isku xiray in siyaasadaha lagu kala duwan yahay iyo dadka waxa ka dhexeeya ay kaafiya kala dheer yihiin. Mararka qaarkood labada dhinac wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad isla dhashay, taasoo runtiis ah marka laga hadlayo. Wuxuuna ku tilmaamay in sida laajrigeed haddana ay jirto kala duwanaansho dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo dunida waxyaalaha ka dhacaya. Wuxuuna sheegay in sidoo kale waxyaalaha muhiimka ah ee la rabo in la ogaado ay tahay in aqalka Koongareeska dalka Maraykanka laga doonayo inay hubiyaan awoodda in ay isku dheelitiran tahay, check and balances powerka waxa loo yaqaan, oo macnaheeda uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu durxulayo, uu leeyahay arrimaha uu ku dhaqaqamayo iyo arrimahan uu sameynayo oo dhan waa in aad markaasi isku dheelitirtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u arka in xilligan ay tahay xilligii ugu xumaa ee cilaaqaadka labada dhinac ee Maraykanka iyo Britain, ayadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Britain Keir Starmer uu dhowr jeer uu ku tilmaamay in uusan noqon doonin tallaabooyinka la qaada kuwo iska dabakicidda Maraykanka ah. Sidaa daraaddeedna Charleska saddexaad ayaa booqashadiisa Washington waxaa loo arki karayay mid wax dhayaysa, laakiinse hadalka uu ka jeediyey aqalka Koongareeska ayaa si aad u xoogan loogu kala qaybsamaa. Waxaana la arkayay xubnaha xisbiga Dimuqraatiga oo si weyn ugu sacabtumaya kadib markii ay ilaa muddo hal daqiiqa ku dhow ay sacab la taagnaayeen kolkii uu sheegay in waajibaadkooda ay ku gutaan iska hubinta waxa uu sameynaya madaxweynaha. Wuxuuna sheegay in waddan kasta oo baarlamaan leh, baarlamaankiisu haddii uu madaxweynaha check and balance ku samey waayo oo uusan awoodda isku dheelitirka iyo hubinta waxa la sameynaya xukuumad ahaan la fiiri waayo, waxay la mid tahay, ayuu yidhi, ayada oo la sameeyey khalad aad u weyn oo masiiri ah oo ay ku jirto, buu yidhi, markaasi dabcan dhibaatooyin hortabintooda yeesha oo ay ka midka tahay, buu yidhi, in wadanka wax allaale wax la doono laga sameeyo, ayadoo Donald Trump uu u arko hadalkaasna ayaa la mid siyaasadiisa ka dhana. Haddaba Ingiriiska iyo Maraykanku sanadihii ugu dambeeyey oo dhan siyaasad kasta way wada qaadanayeen. Dal kasta oo dagaal ugu qaadana, marka uu Maraykanku yidhaahdo dagaalka ayaan gelayayay ina kici, Ingiriisku wuxuu odhan jiray anuu hore usii kacay ee ciddii soo dar. Laakiin arrinta ayaa muuqata inay isbedeshay. Ingiriiskuna, inkastoo ra-iisul wasaaraha hadeerta jooga dad badan ay maageen, haddana mowqifka uu qaatay ayaa ah in uusan waddankiisu ku lug yeela doonin dagaalka Iiraan oo ku tilmaamay miisdan ugu jira. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ilaa iyo lix garoon, lixda garoon ee diyaaradaha ugu waaweyn waddankeedu ay si caadiya u shaqeynayaan tan iyo intii ay Iiraan ay dib ugu dhawaaqday inay dib u hagaajinayso ammaanka iyo goobahaasi waxyaalihii dhibaato ah ee ka soo gaadhay colaadana la hagaajiyey. Garoomada diyaaradaha ee uu ka mid yahay Mehrabad, Mashhad, garoonka diyaaradaha Shiraz, Saxiidaan, Gorgaan iyo sidoo kale Urmiya ayaa ka mid ah kuwa caadiga u soo noqday. Diyaaradaha ayaana la arkayay iyagoo si caadiya ay uga shaqeynayaan magaalooyinka ay ka midka tahay Kerman, iyada oo lagu tilmaamay inay sidoo kale deegaanada Yazd iyo Brinjat airportadooda iyagana dhanka kale dib loo furay. Hay-adda Iiraan u qaabilsan duulimaadka hawada rayidka ah, the Iran Airports and Air Navigation Company loo yaqaano, ayaa waxay gorsiirisa sheegtay, waa diyaaradda Iiraan u qaabilsan garoomada iyo markaasi isku socodka leh garoomada ee shirkadda ugu weyn, ayaa ku tilmaantay in wadanku uu amni yahay garoomadiisa. Iiraan ayaa dhinaca kale sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay xoojisay dhinaca difaaca cirka, gantaalo hor leh oo dhinaca gantaalaha lagu caawiyo inay ka hortagaan droniska iyo sidoo kale khasaaraha kale ka imaan kara hawada iyo duqeymaha ayaana la xoojinayay. Dhinaca kalena, sida uu sheegaya amiirka dalka Qatar, Amiir Maxamed, Amiir Sheekh Tamiim Maxamed Thani, waxaa Qatar ay ku tilmaantay in kulanka ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha GCC ay yihiin kuwo looga arrinsanayay in si wada jir ah oo midnimo leh loo wajaho qadiyaadka qaarkood. Wadamada ayaa sheegay in ay muhiim tahay in kulankooda uu ahaa mid weyn. Amiirka dalka Qatar oo isagoo ka qayb galay shirka Jidda ayaa sheegay inay muhiimadda oo dhan ay siiyeen hal arrin. Tan wuxuu noqonayaa shirkii labaad ee tan iyo bishii February intii uu dagaalku uu bilowday ay yeeshaan. Labada dal ayaa waxay u egyihiin inay si weyn iyo dalalkan lixda ayaa waxay u egyihiin inay si weyn ay uga xaajoodeen arrimahan, ayagoo isla meel dhigay baalisi wadista qadiyaadka ay ka midka tahay in gacanka Hormuus la furo iyo in gobolka xabadda laga daayo. Labadan qodob oo u eeg midna inuu Iiraan ku socdo, midna Maraykanka. Maraykanka fariinta ay u direen ayaa ah in la joojiyo xabadda laguna bedelo wadahadal wax ku oola.
Iyo sidoo kale in warka la qaraabeeyo, gobolkana loo raadiyo urur looga furdaamiyo dagaalkan aadka u ba'an ee lugaha lala geliyey, iyo sidoo kale in ugu yaraan la abuuro jawi ballaaran oo si rasmiya gacanka istaraatiijiga ah ee biyo mareenka ama maranbiyoodka ee ka mid ah kuwan ugu waaweyn ee dunida ee maraan maraakiibta shidaalka xambaarsani loo ogolaado in si salmiya ay u qulqulaan. Wadamada GCC-ga ayaa waxaa dhaliil aad u xoogan ay ka haysataa iyo culays cadaadis leh gudaha wadamadooda, kuwaasoo aaminsan dadkoodu in aysan door ku lahayn go'aamada masiiriga ah ee ayaga xataa hoseeya, waxayna noqdeen wadamo la isku duldilo. Wadamadan ayaa waxaa ku leh saldhigyo trabeela dalka Maraykanka. Si aad u ba'an ayaana dagaalku u saameyn togan iyo mid tobanba ugu yeeshay dhaqaalahooda. Waxaa la filayaa inay ka go'do kharash weyn marka la eego, ayaa layidhi, hujuumkii ka dhacay halkaasi, xayiraadda lacagaha istaagay iyo sidoo kale qulqulka isku socodka caadiga ah iyo shidaalkii ka bixi jiray intuba. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa mar kale ku celiyey weli in ay u darban yihiin dagaal. Ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in xaaladda waddankoodu ay tahay mid ay kusii indha-indheenayaan, islamarkaana ay ula socdaan daqiiqad daqiiqad dhaqdhaqaaqyada cadowga. Sidaa laajigeedna, ciidamada ilaalada kacaanka afhayeen u hadlay Khaatama Ambiya ayaa sheegay in waddanku weli uu dagaal u darban yahay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in teeriga iyo weliba gaashaanka weli aan la dhigin. Sabab ciidanku ay farta uga qaadaan keebka ma jirto, ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay haddii cadowgu ay la yimaadaan ficil cusub oo waddankooda ka mid ah in ay wajihi doonaan wuxuu ugu yeedhay agab iyo imkaaniyaad cusub, taasoo masraxa dagaalka mar kale u bedeli doonta dhigmayd. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay inay sii wadaan isku diyaarinta dagaal ballaadha oo nooc walba yeesha, haddii ay tahay howlgallo dhinaca dhulka ka dhaca, kuwa cirka ah iyo sidoo kale kuwa badda laisku dilo. Iyagoo intaba ka hadlayana, waxay sheegeen in dagaalku uu ahaan karo oo keliya midaan kala go' lahayn. Wax haba yaraatee diidaya in dagaalku uu noqdo midaan kala go' lahayn ma jirto, sababtoo ah cadowgu weli wuxuu isku diyaarinayaa in uu dhibaateeyo dalkeenna, ayay ka digeen ciidanka ilaalada kacaanka. Sidaa daraaddeed waxaa lagu baraarujiyey laguna dhiirigeliyey dowladda, shacabka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qalabka sida in ay u diyaar garoobaan xaaladdu haddii ay baraka male mar kale aado. Dhanka kalena, ururka Xisbullah iyo xukuumadda fadhiidka ee waddanka Lubnaan ayaa iyaguna qir iyo qir isku ah. Sida muuqatana, ururka Xisbullah ayaa mar kale ku celiyey inay xukuumadda magacyaalka ah ee waddankaasi ku magacaaban inay u tahay dowlad ay gashay ama ku dhacday khiyaano qaran. Ururka ayaa ugu yeedhay xaaladan mid khiyaano qaran ah, ayagoo sheegay in wadankii oo dhigmaydh uu ka soconayo, nidaamkii saanuniyaduna ay dadka gumaadaya daqayn aan loo aabad yeelin oo sida ama loo meeldayin. Iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen howlgallo foolxun ay xukuumadda Netanyahu ay ka wado dhulka in hoosta laga galo oo lala heshiiyo ama lala yiraahdo Washington lagula shuuro inay muujinayso heerka anshaxxumada ay ka gaadhay, ayuu yidhaahdeen kooxda markaas meesha ku magacaaban, oo ay ugu yeedheen inay yihiin murtasiqiin caloosha ushaqaystayaal ah ama hanaan caloosha ushaqaystayaashu meesha u gaadhay. Cali Camaar oo ka mid ah xubnaha xisbiga Amaal loo yaqaano ee isagu garabka siyaasadda ee ururka Xisbullah ah ayaa ku tilmaamay madaxweynaha maamulkaas iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda halkaasi ka jirta kuwo taariikhda baal madow ka geli doona, ayagoo caruurtoodii iyo dumarkoodii lagu horleynayo, waddankoodiina qaybo badan oo qulqulayo dhiig, in ay dhiigga dadkoodii ay lagu dulbaayaco oo ayagu ay dhiigga dadkoodii iibsadaan, ayay sheegeen. Waxa uu Camaar ugu baaqay dhalinyarada iyo dadka waddanka ku dhaqan oo dhan in la joogo wakhtigii kooxdan oo kale laga tasha lahaa. Tan ayaa timid iyadoo xilliga uu hadlayey ama wadahadalladu ay soconayeen iyo wadawadayntu ay Israa'iil ay si caadiya usii waday gumaadka aadka u ballaaran. Laakiin dhanka kale, xukuumadda waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in ay iyaduna ay aad uga xun tahay in ururka Xisbullah uu diiday inuu ilaa deerta nabadda qaato, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan nabadda iyo hanaankeeda. Markii ay labada hadal dhammaadeen isku jawaabista iyo qiryi qirta ah, ayaa dhinaca kale wasaaradda magacyaalka iyaduna waddankaasi Lubnaan waxay ku dhawaaqday in 2534 qof lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil, halka 7863na lagu dhaawacay. Wasaaradda caafimaadka ee waddankaas ayaa sheegtay in tan iyo intii howlgallada Israa'iil ay bilowdeen bishii Maarso 2deedii ay tani tahay dhimashadii ugu badneed ee dhacday, iyagoo ku tilmaamay inay sii soconayso. Netanyahu ayaa dhinaca kale waxa uu u muuqdaa in uu rabo inuu ka faa'iideysto dagaalka Lubnaan ka soconaya, isagoo mar kale maxkamadiisa dib loo dhigay. Netanyahu ayaa maalin kasta marka maxkamadiisa la bilaabo looguna talagalo in la dhegeysto maxkamad ku saabsan arrimaha corruptionka ama in uu galay musuq maasuq, waxa uu abuuraa jawi aad u xoogan oo dagaal, kaasoo judhaba keena in maxkamaddu ay dib u dhigto, maadaama isagu uu yahay ninka guddoominaya shirka dagaalka, in loo gacan banneeyo inuusan ka mashquulin dagaalka, maadaama waddankii dagaal ku jira, yacni saasa laga wadaa. Sidaa daraaddeedna waxa uu waqti.
Kale ku iibsada marba marka dambeysa dhiigga uu daadinayo, waa sida warka loo dhigay. Haddaba dabashana qiimaha badan, haddii ay Lubnaan xaaladeedu halkaas ay marayso oo aysan waxba kasoo naasacadayn, islamarkaana ay u eg tahay mid aan qiyaasiyan aan la hilaadi karaynin, maxaa imaan kara? Waxaa u muuqata in dagaalku iska sii soconayo. Meesha dagaalka haddaba, meesha ugu badan ee dagaalku daaran yahay waalkii. Dagaalku wuxuu daaran yahay ururka Xisbillaahi. Wuxuu samayn jiray marka xabad joojin la saxeexo, inta badan Israa'iil way fadqallee jirtay xabad joojinta, laakiin Xisbillahi uma jawaabi jirin. Yacni way qariiri jirtay Israa'iil dadka Lubnaaniyiinta, gaar ahaan ururka Xisbullah, qof qof inay ka disho, inay meelo weerar ku qaado, inay gaadhi gubto oo meel ololiso, laakiinse ururka Xisbullah ma uusan u jawaabi jirin. Laakiin ururka Xisbullah hadda siyaasadda way bedeleen, waxayna sheegeen haddii la qaniino ayaguna inay qaniinayaan. Marka midi midi ku taag wey. Shirkadda loo yaqaano Iskutagga Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqday in ay joojinayso kasii mid ahaanshaha ururka OPEC iyo ururka loo yaqaano OPEC Plus intii lagu guda jiray, ay yidhaahdeen, dhibaatooyinka dagaalka ayna ka dhalatay go'aamo waaweyn ay qaadeen. Wasiirka wasaaradda warshadaha ee waddankaasi, Sultan Aljaabir, ayaa sheegay in ay tallaabooyinkan ay qaadeen. Sidoo kalena ninkan oo ah agaasimaha hay-adda qaranka u qaabilsan shidaalka ee magaalada Abu Dhabi ee caasimadda maamulkaasi, Abu Dhabi National Oil Company ee loo soo gabiyo ADNOC, ayaa war uu soo qoray waxa uu sheegay in Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay qaadayso go'aan la xidhiidha madax bannaani iyo gobonnimadeeda oo ku aadan in ay si gaara ay u maamulato, in si loo xasiliyo, ay yidhaahdeen, dhaqaalaha adduunka iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen habsi u socodka. Arrintan ayaa loo arkaa haddaba mid lagu wiiqayo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyadu OPEC inta badan burtuure u ah. Waxayna u egtahay in loolanka u dhexeeya Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo waddanka loo yaqaano Sacuudi Carabiya hadeerta uu bannaanka u soo baxayo. Go'aankan ee Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ka qaadeen in ay ka noqdaan ama ay ka baxaan OPECna waxay u egyihiin in ay ku wiiqayaan tuweynta ugu weyn ee caalam islaami ay ku badan yihiin wadamadooda ee OPEC ku jira. Dalka Qatar ayaa hadda ka hor sidan oo kale uga baxay. Haddaba aynu isbarbar dhigno markii Qatar ka baxday OPEC iyo weliba haddeer oo Imaaraad ka baxay, maxay kula duwan yihiin, maxayna kala ahaayeen? Qatar waxay ka baxday OPEC sanadkii 2017-kii. 2017-kii Qatar bishii lixaad shanteedii ayaa waxaa la saaray xasaar ama go'doomin dhan walba ah, ayadoo hal mar Qatar afarta koone la iska taagay, wadamada OPEC hogaanka u ahaana ay tuuteeyeen, gaar ahaan dowladda Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka ah oo Imaaraadkan hadlaya iyo Baxrayn iyo Masar iyo wadamo kale ay markaasi go'doomiyeen. Qadariyiintu berigaasi waxay ka dhiganayeen markaasi geed ay qabsadaan, sababtana waxay u arkayeen inay ku wiiqi karaan wadamada iyada soo dhibaataysay. Laakiin wakhtigan hadeerta Imaaraadka Carabtu way ka duwanta, sababtoo ah wadamadan ayagaaba si guud loo wada hareereeyey, dagaal aysan shuqul iyo shaqo toona kulahayn ayaana lagu dul qabsada, ama waxaa lagu dul qabsaday, yacni masrax dagaal ayaa lagu dul qabsaday oo ciyaar ayaa lagu dul qabsaday aysan qaybna ka ahayn, shuruucdeedana waxba aysan ka ogeyn. Imaaraadku hadeerta inuu kasoo beego kabixitaankana waxay u muuqataa xilli la raadinayo isku duubni dunida caalami islaami ah. Dowladda Masar loo dhiibay saddex fayl oo muhiima oo miduu yahay arrinta diblomaasiyadda gogasha la dhigayo magaalada Islaamabad, arrinta difaaca wadamada caalami islaami, gaar ahaan goobaha barakaysan oo la rabo in ay nukliyeerkeeda ku difaacdo, iyo arrinta saddexaad oo ah in laga hadlo sidii xarun military oo weyn loo sameyn lahaa oo caalam islaami ay leedahay, dowladda Bakistan ay u noqon lahayd. Ayay u muuqataa in dowladda Imaaraadka Carabta ay muujinayso inaan waxba meesha isugu jirin. Wadamada OPEC inta badan waxaa u badan, waxaana ka mid ah wadamada caalam islaamiga ku jira dalalka Algeria, wadamada ay ka mid ka tahay Gabon, Iran, Ciraaq, Kuwait, Libya, Nigeria, Sacuudi Arabia. Isku taga Imaaraadka Carabta hadda sheena ka baxday, waxaase ku weheliya wadamada Venezuela, dalalka ay ka mid ka tahay marka Equatorial Guinea iyo sidoo kale markaasi dhowr wadan oo kale ay ka mid tahay Congo. Hase yeeshee kabixitaanka wadankana uu sheegay inuu ka baxay, dabcan waxa ay cirka kusii shareereysaa sida ay Imaaraadka Carabtu ay wakhtigan ay u doonayeen inay u wiiqaan dalka Sacuudi Carabiya. Ayaa rajeynaya in dowladda Qatar ay si rasmiya ugu soo noqoto bedelka Imaaraadka Carabta meesha ka cararay. Wadamada hogaamiyaashooda haddaba GCC ga iyagu ku shirsan ama kulankoodii ugu horreeyey kule magaalada Jidda ee xarunta Badda Cas ku taalla ah ayaa aad waxay diiradda u saarayeen sidii ay u qaadi lahaayeen dhowr tallaabo oo ay ka mid ka tahay dhibaatooyinka gobolka ka taagan. Mid ka mid a dadka aadka ula socday arrintan oo la yidhahdo Michael Appeal ayaa ku tilmaamay in ay wadamadani ay wajahayaan xaalad hubanti la'aan, sidoo kalena ay wajahayaan waqti ay u muuqato in ayagiina la kala furfurayo. Imaaraadka Carabta ayaa isku dayey in uu sameeyo dhibaatooyin waaweyn oo ka mid ka tahay inay xataa kooteeyeen Oo ay kalarka ku dhegeen dowladda dalka loo yaqaano Bakistan, isla judhii ay furtay wadahadallada muhiimka ah oo ay kalarka ku dhegtay si ay u weydiiso ama u warsato lacag iyo dhaqaale ay ku lahayd. Dabeedna dalalka Qatar iyo Sacuudiga ayaa go'aansaday inay ka furfuraan oo ka deyn bixiyaan. Qatar ayaana markaasi bixisay lacagta badh, halka barka kalena ay bixisay dowladda Sacuudi Arabia. Dabeedna dowladda Sacuudi Arabia ayaa lacag kale oo raandhiisa waxay bangiga ugu shubtay dowladda Bakistan, taasoo lagu tilmaamay inay muujinaysay sida dowladda Sacuudi Arabia ay uga go'an tahay inay u samayso markaasi badbaado. Sababta ay Iskutaga Imaaraadka Carabta ay lacagta uga qaadeen ama ugu qabsadeen dowladda Bakistan ayaa ahayd markii ay arkeen Bakistan oo door dhexdhexaadin oo layaab la ciyaartay iyo iyagoo aan doonaynin in Iiraan loo gurmado haddii ay noqoto dhinaca nabadda na la muujiyo. Shirkadda madaxa guud ee shirkadda Ryanair, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Yurub islamarkaana ugu raqiisan, Michael O'Leary, ayaa sheegay in qaar ka mida diyaaradaha iyo duulimaadyada shirkadaha ee dalalka European Airlines loo yaqaano ay burbur qarka u saaran yihiin iyaguna, isagoo sheegay in dhinaca hirka ama wuxuu yidhi masraxa dhinaca guud ee loo yaqaano ama geyiga waqooyi ee dunidu ay kala xirmi doonto sida muuqata. Isagoo CEO-gaasi la hadlayay warbaahinta CNBC ayuu sheegay in diyaaradaha markaasi miisaaniyadda ah ee ka midka tahay Ryanair ay qarka u saaran tahay in ay baaba'do. Wuxuu yidhi 80% shidaalkeenna waxa uu egyahay in aynu wey doono. Wuxuuna sheegay in ay shirkadaha shidaalka isticmaalaha Jet A-ga loo yaqaano, waxaa leeyahay Jet A-1 baa la dhahaa shidaalka isticmaalaha, waxay maraysaa ayuu yidhi, waxay maraysay buu yidhi bishii Maarso horraanteedii $80 bay maraysay buu, haddeertana $150 ayay maraysaa buu. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, sidee ayaad ku maamuli kartaa ama aad ku shaqeyn kartaa? Wuxuu ka digay in xataa ay sii xumaa karto bilaha ilaa iyo Luulyo, bilaha Agoost iyo Sebtembar, xagaaga oo dhan, gaar ahaan xilliyada ayuu yidhi dadku ay aad u dhoofaan. Waxa uu sheegay in ay gaari doonto ilaa iyo 180, $179 ayuu shidaalku gaari doonaa ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in taasi muujinayso khatarta aadka u xoogan iyo burbur dhaqaale oo shirkadahaasi gaari doona. Tan ayaa imaanaysa iyadoo qaar ka mid ah shirkaduhuna iyaguna ay ku dhawaaqeen in ay soo ooteen. Wadamada ay ka midka tahay Hindiya ayaa shirkadooda dadku ay u kala gooshi jireen gudaha iyo dibaddaba waxay sheegeen in ayaguna tobanaan iyo tobanaan duulimaad ay gooyeen, sababtoo ah inay u waayeen shidaal ay gataan amase qiimihii markay kor cirka ugu shareereen, tigidhadana ciduna ay fuuli weyday, diyaaradihii u goo weyday. Haddaba dabashana qiimaha badan, wararka aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona xogo laga helay shirka ka dhacay magaalada Jidda ee xarunta ganacsiga, xarunta andhaho ee Badda Cad ee istaraatiijiga ee dalka Sacuudiga, oo la sheegay markii ugu horreysay in qadiyad muhiima laysla soo hadal qaaday oo runtii waddan kurkur ku noqon karta dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo weliba cilaaqaadkooda iyo si u xidhiidhaan baad maqli doontaan. Waana wararka ugu xasaasisan ee maanta la hadalhayo. Laakiinse aan horta fiiriyo ee maamulka loo yaqaano Lubnaan ee isagoo fadhiidka dabadhilifka iyo wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ku adkaysanayaa in inkastoo kacdoon aad u xoogan oo bulsho uu ku jiro gudaha waddanka Lubnaan oo lagaga soo horjeedo wadahadalka ay la fureen nidaamka saanuniyadda, haddana in ay sii wadi doonaan wadahadalkaasi. Yuusuf Raaji oo ah markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka fadhiidka dabadhilifka ee waddankaasi Lubnaan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan wadahadaladii bilowday bishii Abriil horaanteedii, islamarkaana wejigii labaad uu soo gabagaboobey 23-kii bisha. Yuusuf ayaa sheegay in ay wadi doonaan wadahadallada Israa'iil ay la leeyihiin ilaa iyo inta ay ka jiba keenayaan.